Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wasubxaana Allah bukratan wa asiila. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida.
Khasaara ku sugan horta. Iidii hore macnaha anoo tawal wata ah Xasan Maxamuud aa arkay, faate. Iidaana anoo maxaa la oo $25 iyo $50 igu baxday ah Xasan Maxamuud arki waaye.
Horta weligaa ma imaanin, been ma sheegaa mise run? Weligaa ma imaanin, maantaan iga horeyso, maantana feelingkaygu wuu fiican, maasha Allah.
Awalan inta waxaa ka salaama hooyadeyda, walaalahayga, saaxiibadeyda ka salaama. Kulligiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Soomaaliya waa la dareemaa inay yani inay ciid salaada ciidda iyo ciidda xamaasadeed waa laga dareemaa, saas laaliga wadamankaas kale ma laga dareemaa.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan ku suganahay waa masjidka Isbahaysiga. Halkan waxa ay ku tukadeen shacabka Soomaaliyeed salaada Ciidulfidriga, waxaana ay ka qayb galeen markaasi tukashada iyo sidoo kale oogista salaada. Dadka aad arkaysaan dhammaantood waxa ay ka yimaadeen masjidka, waxaana halkan ay ku oogeen salaada Ciidulfidriga. Maantay halkan mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee ka tirsan ayaa ka soo qayb galay salaada, inkasta oo markaasi qofka ugu weyn ee la sugayay uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in masjidka uu ku soo tukado, uusan maanta ku soo tukan oo taa beddelkeeda madaxweynuhu u aaday gobolka Shabeellaha Hoose. Si kasta ha ahaatee, sanadkan 1447 kuna beegan sanadka 2026, shacabku waxa ay muujinayaan markaasi nabadda iyo sidoo kale waxyaabaha ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka halkan salaada ku soo oogay oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha warbaahinta Risaala ayaa sidaa noogu warramay.
Shucuurteeda mala soo koobi karo because marka hore yani markii iigu horeysa waa oo Soomaaliya inaa ku tugto oo masaajidkan aa ku tugto khaasatan. Shucuurteyda waxaa salaama horta awalan inta waxaa ka salaama hooyadeyda, walaalahayga, saaxiibadeyda ka salaama. Kulligiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ma wixii liiga sheegi jir waxaas ma ka arkin, wax ka fiican la arkee. Soomaali habiyaa ku ahay zaa'id, waana faraxsanaa dalkayga oo inaa ku ciidaysto.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، عيد الفطر. الحمد لله، شكر الله، ثم الحمد لله. Ilaahay acmaasheena, ciideena iyo soonkeena Allah naga aqbalo. Acmaashii oo dhammaan oo ummadda muslimiinta dhammaantooda soo guteen Ilaahay hanaga wada aqbalo. Soonkeena iyo salaadeena Allah naga aqbalo. Ciid mubaarak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wasubxaana Allah bukratan wa asiila. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Waddan caafimaad leh, waddan oo nabad leh Allah noogu wada dhigo dhammaanteena Soomaaliya. Wallahi alxamdulilah, kulley sanad kasto sanadkiis kale waxaa waaye farxad iyo nabad aan micnaha mar walba aan helaynaa insha Allah. Dowladda Soomaaliyana ayadana waxaan leenahay inay amniga iyo wax walba micnaha inay kor u qaadaan oo ay hagaajiyaan, maadaama micnaha haddeertaan masaajidada oo kale, tusaale ahaan masaajidka oo kale, waxaa jeclaan lahayn in la sii weyneeyo, maadaama ciidan ciidire ee tahay ciid weyney kale na sugayso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah dadkii waxaa waaye aaday u soo bateen, meelay ku tugtaan xataa qaarkood ma lahan. Marka in la sii weyneeyo, maadaama dhul weyn ay haysato kale, tusaale in micnaha ciid Carafoo kale in la sii weyneeyo oo farxaddan farxad kale inaan micnaha kusii wada qaadano aan rajeynaa.
Ciid wanaagsan aan leeyahay. Maxaa la lahaa, waxaa kaloo maanta ah maxaa rabaa inaan sheego, maxaa la lahaa, khasaara ku sugan horta. Iidii hore macnaha anoo tawal wata ah Xasan Maxamuud aa arkay, faate. Iidaana anoo maxaa la lahaa oo $25 iyo $50 igu baxday ah Xasan Maxamuud arki waaye. Aadaan ugu xumahay. Maxaa la lahaa, dadkana muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Warta nabadda le ka imaade masjidka waxaa u imaaday inaa ku tukado. Ciidihii hore waa kusoo tukaday, ciidan waxaa u imaaday inaa ku tukado. Wallaahi ma la soo koobi karo. Soomaaliya waa la dareemaa inay yani inay ciid salaada ciidda iyo ciidda xamaasadeed waa laga dareemaa, saas laaliga wadamankaas kale ma laga dareemaa, laakiin Soomaaliya waa laga dareemaa. Saas inay usii socotana waa rajeynaa.
Wallaahi horta feelingkayga saa'id u fiican yahay. Soomaaliga xataa waa gafooyaa. Feelingkayga saa'id u fiican yahay, waan ku faraxsanahay inaa masaajidkan ku ciido. Waa kaasaa. Horta weligaa ma imaanin, been ma sheegaa mise run? Weligaa ma imaanin, maantaan iga horeyso, maantana feelingkayga wuu fiican yahay, maasha Allah. Waaba agmari jire, dirisa ahayn saas oo agmari jire, maantana waa kana waa dhex taagan, alxamdulillah, shukru.
Mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamiyeed, ummadda islaamka ah meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka abaar baa haysa, abaarta inuu ka dulqaado. Xilli abaaraan ku soo beegmannay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummadda sida ugu sahlan ugu dhib yarayo. Horaa ugu tukaday, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu xoogganaa markaad eegtid sanadadii hore marka la eego. Waxaana keenaya amniga magaalada oo dowladdu si xoogga wax uga qabatay. Taas ayaa sahashay inay dadku soo baxaan.
Taasna Ilaahay amaad iska rabto in intaanoo oo kun oo khalqiga oo isugu timaaday, malaayiin aan dhihi karo. Waxaa sababtay amniga caasimadda oo aad iyo aad u sarreeyo. Maadaama amniga oo sarreeyana, waa dareemi kartaa dadka isu socodka iyo maxaa la yidhaahdaa haweenka, dumarka, carruurta iyo kulli. Waxaa waaye ii sheeg, waxay ku jiraan ii sheeg maalin farxadeed. Amnigaas ayaana wax walba sabab u ah, Ilaahay ka sokow.
Dalmar Cabduqaadir, Risaala TV, Muqdisho.